Kale ka soo qayb gashay marti sharafta, warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladdaba, dhammaantiin waxaan dibu saarayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qurbajooga ka yimid daafaha dunida ee u yimid, ujeedadooduna ahayd inay ka qayb galaan shirka golaha dhexe Waddani. Tacab badan, waqti badan, maal badan intaba u huray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay xisbiga Waddani dhammaan xubnaha ka yimid gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna tacab iyo maal iyo maxaanku yidhaha dhididkoo soo maray sidii ay xisbigan kor ugu qaadi lahaayeen, ugana qayb geli lahaayeen shirka masiiriga ee maanta lagu qabanayo ee looga furmay xafladan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Intaa markaa dhaafo, mid waxaan caddaynaynaa oo haddaan nahay xisbiga Waddani, xisbiga Waddani waxaan isleeyahay marka la eego dimuqraadiyadda Somaliland, annagoo ugu mahadinayna guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan isleeyahay weli taariikhda may dhicin nin shantii sanadood ee u horreeyey kursigiisii ka tanaasula oo uga tanaasula walaalkii oo yidhaahdo guddoomiyenimada waa bixinay. Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ku tanaasulay 10 sannadood, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ku tanaasulay 5 sannadood. Waa taariikh cusub oo uu sameeyey guddoomiyaha golaha wakiiladu. Wuxuu israaciyey in guddoomiyihii wakiilada isaga loo diyaarin ka tanaasulo oo reer Somaliland oo u furnaanaysa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo isagoo sharcigaan u diiday shalay ku qasbaya inuu tanaasulaha ku jirin, marka la gaaro wuu ka tanaasulaya, diyaarna uu yahay. Guddoomiye xisbigana insha Allahu tacaala markuu madaxtooyada galo wuu ka tanaasulaya. Maantana martisharaf buu yahay Cabdiqaadir Shirde oo ah ninka insha Allahu tacaala uga tanaasuli doono markaa xilligaa la gaaro. Taa waxaa loo aragnaa. Waxaa kaloo iyaduna hore u dhicin nin murashax madaxweyne ah oo yidhaahdaa hebelow kaaga tanaasule, soo galo kaala adigu tartan. Weli anu Somaliland iyo adduunyada midda kuma arag. Markii horeysa aan maqlabay ahayd isagoo Maxamed Biixi isku leh soo gal waa kaaga tanaasulayaa. Maxamed waa hor fadhiyaa, Cabdiraxmaanna waa hor fadhiya. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maxamed Biixina milkihiisii buu marayo, isagana dee ninkaas soo dhugabeelay inuu idhaahdo waad mahadsantahay, milkihiisii baa hayno, isaga waan ku hambalyeynaya. Intaa haddii aan dhaafo, waxaa laga lahaa laba kelmadood. Horta tartanku madaxweynaha oo kaa banaanka dhigay oo cid u diiday daayo, isagaa dadka lahaa kaalay oo qaata iska daayo tartamo adaa tanaasilaya wadankaasi wadan jooga. Ku-xigeenkaa yimid, ku-xigeenada labadoo labaabaa tartamaya oo xisbigana muddo dheer ku soo jiray. Xisbiga Waddani wuxuu ku ballan qaadaya inaanay marna dhicin wax cadaalad darri. Annagu sidii Kulmiye waxba isaasgelin mayno, cidna u diidi mayno, cidna u soo dayn mayno. Cid walba wuu furan yahay tartanka, cid walba waa lagu furay. Intii labada waxa soo reebay ayagaa tanaasulay intii kale, laakiin xisbigu uu jujuubin, cidna qasab kagama dhigin inuu tanaasulo. Cid walba waa loo furay. Labada gacantaan baa loogu codaynayaa, waraaqdeena sidii xameed loo lagu dhigayaa ma dhacayso, gacmaha la taagayaa, saxabaana loo arkayaa. Ilaahayna waxaanu hortagaynaa inaan nina loo axanin, nina ayaa raaligeliyey. Taas waa taa. Laba kelmadood oo aan maqlayo maalmada weyto rag Kulmiye oo ku tirtirsanayay oo ahaa wasiiradii xisbigii Maxamed Biixiye ka mid ahaa, qarankay dumiyeen oo dowladdii bay ka dareereen oo ku celcelinaya isu dabamarayay baa waxaan leeyahay 91-kii markii dalka la soo galay miyaydaan xusuusnayn wixii aad samayseen? May samaynin kuwani.
Dalkii waa kaa dhisan, dalbay gubitumin, laakiin waa ogeydeen si guud aan u idhaahdee walaa way loodeene. Dib u xusuusta dhibtii aad dalka u geyseen, sababteedu halkay ahayd, halkaa dadka kale ku tilmaamayso ayay ahayd. Dagaalkii sokeeyaha ka bilaabay halkaasay ahayd. Qolada intaana diyaaru maaha, waxay uga soo baxeen inay qaranka badbaadiyaan. Waa kuwaa kula sidii ay u diideen ka diideen inay ka qaataan Waddani. Way ka diideen runtiina Waddani ka qaataan, laakiin waxay idinka idinku diideen kursi mu ahayne, qaabka u macaamilayseen ee dimuqraadiyadda ka baxsanayd ee xoogga aad ku wadeen ayay diideen. Waananu soo dhawaynaynaa, waana madaxdii qaranka. Waxaananu leenahay xisbigana Ilaahay idankii ay wixii dalka ay ugu qaban lahaayeen ay ugu qabanayaan. Waa dheereeyey xilliguna u gaabanayay, salaadii way joogtaa.